Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo how isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo how isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagallay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado si dhaqsaa, insha Allah bidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo how isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo how isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagallay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidii uu hore looga bartay ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado si dhaqsaa, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'idii aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagallay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyahooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah awoodda ogolaado si dhaqsaa, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, wakhtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'idii aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaasoo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagallay inay inoo dhacdo 13ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan.
Shisheeye beesha Habar Jeclo ee jiidda Qorlugud oo runtii aag aad iyo aad u ballaadhan oo culays fara badani saaran yahay, wax gaara oo ay difaacanayaana runtii aanay jirin.
Ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggaa maanta dhintay ay u dhimanayaan, ay dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubayaan, in naf iyo maalba aynu dul dhigno oo beesha Subeer Awal guda iyo dibadba aanu garhwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkoodaba isugu geeyaan wixii taakulayn la heli kara iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socda inaanu deg deg isaga xaadirin doono.
Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray, maantana nafta waanu u huraynaa. Annagu gurmadkayagu noqon maayo 10-ka cisho ee codbixinta ka hadhaye, waa ilaa abada.
Waxaan ogeysiinayaa beesha Habar Jeclo, walaalayaal, hiil iyo hooba waydinla barbar taaganay.
Halkan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta Subeer Awal ee halku ka socdaynu tegaynaa. Dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanayna, xaggiisa hore aan ahaano.
Kelmaddeeda sida gaarka aanu beelaha Subeer Awal u faraynaana ma aha muraad siyaasiya, waa ehelnimadii iyo tolnimadii iyo wada dhalashadii. Shalayba aanu Qorilugud iyo Caynaba iyo Oogba aanu ku tagnay ee aanu geynay taakulaynta, maantana rag nool baanu ku daraynaa biidni Illaahi tacaala.
Gurmadkayaguna wuu idin hayaa, waa arki doontaan, ciira qarin doonta haddii Alla idhaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dagaalku sidii hore maaha, waa maanta waa naftii weeyi.
Uga mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa beelaha Garxajis ee ku dhawaaqay midnimada, ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan oo ay gurmad bixinayaan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kol haddii aydaan odhan maanta waanu ka soo tashanaynaa.
Bahda dhaqanka ee Subeer Awal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoyga guud ee salaadiinta Subeer Awal, ayaa sheegay mowqifkooda ku aadan dagaalada ka socda jiidda Qorilugud, iyagoona baaq taageero u diray beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxay ugu baaqeen beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq inay u midoobaan garab istaagga beesha Habar Jeclo iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin ay ugu horeeyaan guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal Suldaan Mawliid Sabayste, guddoomiye ku-xigeenka Suldaan Cismaan Tuulo iyo afhayeenka salaadiinta Subeer Awal Suldaan Sayid Suldaan Ismaaciil iyo Suldaan Cabdifataax.
Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, waa gurigii Subeer Awal, annagoo ah salaadiintii beesha Subeer Awal iyo ugaasiyadii iyo boqorradii. Waxaanu halkan ka diraynaa baaq deg dega oonu u dirayno dagaalka ka socda Qorilugud iyo Shangeed. Halkan haddaanu salaadiintii Subeer Awal nahay, arrinkaa waanu rogrognay. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay salaadiinta beesha Subeer Awal, dagaalkaa beesha Subeer Awal si deg dega ha uga qayb qaataan, hadday qolqol joog tahay iyo hadday qurbo joog tahayba. Waa in gurmadka la galo, waa in dagaalkaa laga qayb qaato. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland dagaalkaa in laga qayb qaato. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu leenahay, war dagaalkaa in badan baynu ku eegnay beesha Habar Jecle iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhi maanta inoo yaallaa ma jiro. Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan baa isa soo urursaday. Dagaalkaasi maanta, dagaalkii shalay bilaabmay, saacadda aynu taaganahay wuu socdaa, 8 iyo 24 saacadood buu maraya dagaalkaasi intuu socday imaka. Waxaanu leenahay, hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay meel kastoy joogaan, hadday beesha Subeer Awal tahay, hadday reer Sheekh Isxaaq ahaan walba tahay, hadday reer Somaliland ay tahay, dagaalka ha laga qayb qaato. Annaguna diyaar baanu nahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, horena waanu ugu jiray, maantana diyaar baanu nahay. Hadday kuwa jiidda jooga tahay iyo hadday kuwa halkan jooga tahay iyo hadday kuwa qurbaha jooga tahay iyo hadday kuwa gobollada Somaliland jooga tahay, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, dagaalkaa horena hiil iyo hooba nafta waanu ugu horray, maantana nafta waanu u huraynaa. Annagu gurmadkayagu noqon maayo 10-ka cisho ee codbixinta ka hadhaye, waa ilaa abada waanu ku jiraynaa dagaalka. Waana kii faqash, waa faqashoo mar labaad soo laba kaclaysay. Waxaan hadalka uga baxayaa inta kale.
Maanta waa xaalad dagaal kulanka halkan aanu isugu nimid. Haddii in badan ciidamada qaranka aanu ku eegeynay huwanta iyo isbahaysiga iyo argagixisada isa soo urursaday, maanta waxaanu leenahay qof kasta oo Somalilandara waajib baa saaran. Xilligii dagaalkaa laga wada qayb qaadan lahaa bay gaadhay. Beelweynta Subeer Awal, qurba joog iyo qolqol joogba, kuwa ugu horeeya ha noqdaan. Dagaalka ku socda bariga Somaliland ma aha mid reer gaara ku socda, waa mid Somaliland ku wada socda. Habar Jeclo dhinaca isbahaysiga Daarood uu ka soo qaaday dagaalka uun bay naga xigtaaye, wax gaara laguma laha. Nin kastana jiritaankiisa iyo magaciisa Somaliland baa la diidan yahay. Halkan ku sugi mayno haddaynu nahay beelweynta Subeer Awal.
Ee halku ka socdaynu tegaynaa. Dadka xaggiisa dambena ayaynaan ahaanayna, xaggiisa hore aan ahaano.
Waxaan baaq ballaadhan culus u dirayaa dhammaan beesha Subeer Awal inay dagaalka ka qayb qaataan oo dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Waxaan baaq u dirayaa labaad dhammaan beesha reer Sheekh Isxaaq inay fadhiga ka kacaan oo ay dagaalka galaan. Waxaan baaq saddexaad u dirayaa dhammaan Somaliland inay muxuu ahaayey weerarka ama muxuu ahaayey dagaalka isbahaysiga ee ballaadhan ee Xamar muxuu ahaayey Muqdisho laga soo wado isdaba jooga inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Waxaan ogeysiinayaa beesha Habar Jeclo, walaalayaal, hiil iyo hooba waydinla barbar taaganay. Dagaalna maalin iyo laba kuma dhammaado, iyo ciidanka qaranka dhammaan hiil iyo hooba waydinla barbar taagannahay. Markaanu soo galno uurada cirka isku shareeri doonta insha Allahu.
Dalkaynu ku difaacaynaa. Fadhiga ha laga kaco, qaranka ha loo saro kaco. Ciidankeenni qarankana waa ka geed walba taagan, waynu xoojinaynaa. Dhammaan beelaha halkaa yaalla ee reer Somaliland ee xadka wadaagaana waxaan leenahay digtoonaada, sii laba jibaara idinkuna dadaalkiina. Annaguna waanu joognay, horena waanu idinla joognay, gurmadkayaguna wuu idin hayaa. Waa arki doontaan, ciira qarin doonta haddii Alla yidhaha insha Allahu biidni illaahi kariim. Dagaalku sidii hore maaha, waa maanta waa naftii weeyi, waa la bedelayaa qorshihii hore, waynu bedelaynaa, waynu saro kacaynaa, waynu eeganay.
Halkan waxaa maanta ku sugan salaadiintii Subeer Awal. Haddaanu nahay salaadiinta Subeer Awal, waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan bulshaweynta beelaha Subeer Awal oo aanu leenahay fadhiga ha laga kaco, yar iyo weyn, yaan muxuu ahaayey dib loo sii fadhiyin. Qaranka aynu difaacno, gobonnimadeenna aynu difaacanno, dadnimadeenna aynu difaacanno, dalkeenna aynu difaacanno. Sidaa awgeed markii aanu wax isweydiinay, haddii aanu nahay salaadiinta Subeer Awal, waxa aanu go'aan ku gaadhnay in gurmad deg dega oo beel ahaaneed oo beesha Subeer Awala, bari ilaa galbeed, oo tira beel ah, hadday ciidan tahay, hadday cudud tahay, hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba, intaba inaanu deg deg ula soo gaadhayno jiidda hore. Ma aha cidda la difaacayaa beel Habar Jeclo ah, ma aha muxuu ahaaye cid kale, innaga ayaa isdifaacaynaa, Somaliland baynu difaacanaynaa. Markaa fadhiga ha laga kaco ayaan leenahay. Waxa aan leenahay galool mudhay hangool lagu gilgilay geesu ridi waa. Wuxuu gabax yidhaahdaa markay godintu fuushaaye, kol hadday gamuurnaato oo laysgarmarin waayo, waa gacanta midigun waxay gobi u aydaa. Sidaa awgeed gobonnimadeennu waxay ku jirtaa inaynu fadhiga ka kacno oon la sii eegan sidii hore u dhacday, nacasnimo aanayna raacin. Dhammaan beelaha Somaliland waxaanu leenahay ha laga kaco fadhiga, aynu isdifaacno. Cadow baa inagu soo duulay, dowladaha inala dagaalamaya, ma aha waxa meesha isku hayaa beelo, qarannimadeennaa la duminayaa. Sidii aynu u soo dhacsannay berigii hore si ka daran waa inaynu u soo dhacsannaa. Fadhiga aynu ka kacaynaa. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqayaa oon hambalyeynayaa beelaha Garxajis ee ku dhawaaqay midnimada, ee ku dhawaaqay inay difaaca ka qayb qaadanayaan oo ay gurmad bixinayaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kol haddii aydaan odhan maanta waanu ka soo tashanaynaa. Sidaa awgeed dadnimadeenna iyo midnimadeenna waxay ku jirtaa in aynu qacmaha isqabsanno, wadajir lagu dagaal galo. Marka wadajirka ayaynu wax ku dhacsanaynaa, wax iskaga celinaynaa.
Waxaana gebagabadii hadalka soo xidhay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi, haddii aanu nahay madaxdii dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal oo dhammaan gobollada dalka oo dhan ka soo kala jeeda, in laba kelmadood oo baaqa oo mowqifka salaadiintu halkan ay kaga dhawaaqeen oon u guddoomiyey inaanu halkan ka iclaamino maanta magaalada Hargeysa, gurigii salaadiinta beelaha Subeer Awal ee magaalada Hargeysa. Labadaa kelmadood oo kale ah inaanu baaq u diro guda iyo dibadba beesha aanu xilka dhaqan iyo mas-uuliyadda iyo maamuuska u hayno ee Subeer Awal, oo aanu leenahay guda iyo dibadba.
Waa in laga qayb qaataa difaaca dalka, waa in la garab joogsadaa guud ahaan beelaha darafyada ee inoogu shisheeya beesha Habar Jeclo ee jiida Qorilugud, oo runtii aag aad iyo aada u ballaadhan oo culays fara badani saaran yahay, wax gaara oo ay difaacanayaana runtii aanay jirin, ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggaa maanta dhintay ay u dhimanayaan, ay dhiiggoodiiyo dheecaankoodaba u shubayaan, in naf iyo maalba aynu dul dhigno oo beesha Subeer Awal guda iyo dibadba aanu garhwadeenka aanu nahay inay taladoodii iyo tamartoodii iyo tacabkoodaba isugu geeyaan wixii taakulayn la heli kara iyo wixii naf iyo maalba la heli karo goobaha dagaalku ka socdo inaanu deg deg isaga xaadirin doono. Taasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa, haddii aanu nahay salaadiintii bahda dhaqanka ee beelaha Subeer Awal, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay oo la doonayo dalkani inaanu beesha caalamka xubin ka noqon, oo la doonayo in la nusqaamiyo. Dagaal muddaba inagu soo socday ayaa maalin walba weji yeelanaya. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantoodba waa in guda iyo dibadba ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, waa inay qarannimada difaacaan. Kelmaddeeda sida gaarka aanu beelaha Subeer Awal u faraynaana ma aha muraad siyaasiya, waa ehelnimadii iyo tolnimadii iyo wada dhalashadii. Shalayba aanu Qorilugud iyo Caynaba iyo Oogba aanu ku tagnay ee aanu geynay taakulaynta, maantana rag nool baanu ku daraynaa biidni illaahi tacaala. Haddii Ilaahay idmana taakulayn deg deg ah ayaanu, haddii Alla idmo, aanu garwadeen ka nahay, madaxa dhaqanku garwadeen ka tahay baa halkaa gaari doonta. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, war gela difaaca dalka, gela difaaca dalka, gela difaaca dalka.